Filaa adi iyo cunto karis ayaantan waa isnacdeen.
Cunto kariska inuu sidaan dhan u xiiso badan yahay muu malaynaynin.
Cunto kariska wuxuu ku jiraa waxyaalaha la xiiseeyo adduunka loogu jecel yahay, laakiin adiga ka soo daahdee.
Dhib ma laha, hadda waqti fiican waa haystaa aan wax badan ku baran karo. Saalimna uu ii joogaa.
Adiga Saalim waa isdhex gasheen miya?
Maxaa aragt?
Ewelka hore shaqada wuu ku nasan jiray, laakiinse adiga sidaa ugu imaatay maba la arkaba.
Weligaa waa war jeceshaa ma lagu dhaha walaashay.
Maxaa runta goormee ceeb noqotee?
Saalim walaalkay waaye, waxbana ma naga dhexeeyaan, waana qof fiican.
Waa ku haysataa miya?
Waa la qaadan karaa, tababaro fiicanna wuu yahay.
Ummadda baagamuudaa gogoosata shaqay laayin, adiguna shaqayso baa lagugu baryaa mar walbo.
Maamulo, waad soo gashay, ma i weydiinin shaqo maa kuu taal. Hore hadallo kulul iga bilaabay.
War hadaladeeda kul waxba kaama geline, niyahow maa shaqaysatid? Meesha inaa raxsa laguma keenin.
Ee han haddii qofkaas kalaa joogaan waa u shaqeeyey, yaa kaloo joogaa u shaqeeyaa? Makaanisan kari miya adi?
Maqaayadda wax kalaadba ka dhigtee.
Aniga meeshaan waqtigeygaa gadanaysaa, sadaqo cid wax igu siisa ma laha. Mar walbaa timaad waa igu qeylinaysaa, midaasna gumaysiyaa u arkaa.
Ayaan la bilis jooji, maxaa waxa ku hadlaysid?
Shaqadii maqaayad baaba gumaysi u artay, warni waaba kibirtee.
Haa, gumaysi waay. Sidaa ila hadlaysidna khalad waay. Labada qof oo joogaan waa u adeeg, yaa kaloo joogaa u adeegaa. Makaanisan kari miya adiniyow?
Ayaan waxaaga ka daree waaye. Shaqayso oo keliya lagu dheh, maxaa isla waawaaleysaa?
Shaqo gumaysi ah mu joogi kari. Midaada kale markuu igu qaylinayo wax ma igu darsada asi. Shaqadaana aan iskeen kulmisay, maqaayad waaba kaga tagaa haddaa noocaas tahay niyow.
Marka hore haddii shaqada lagugu adkay lahaa saa dhan ma dhicnaa, ma yaab alaa kaa badshay.
Maamul, isdeji adiga, xaaladda deji biliis.
Hadallada igula hadlaysid khalad waay. Bataatanba shaqada makuula jooga, waa kaa tagaa.
Ayaan abukaale kaale, ayaan hadalkii maqal ayaan le.
Shaqada waa iska caawin karnaa, adiga nadaafadda inaa iga caawiso waa ogow.
Afartan miis baan kula tirtiraa marka.
Afartaa macmiil maa rabtaa inaan kuga caawiyo marka aniga?
Yaa afartan macamiil meeqa shay dalbanaya? Intaasoo suxuuna ma aniga keligii qaadi karaa?
Shaqada ninaa joogo wax buuqana muusa ku hayn, inaa shaqeyso ku diyaar garoow.
Niyo meeshaan wax lagaa caawiyo ma yaale, shaqaysto saaxiibo.
Nadaafadda waa inaa igula soo biirtaa.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa Xasan. Waxaan ka mid ahay customerka maqaayadda. Waxaan ahay kambaniyada magaalada ugu sarreeya madaxdoodii.
Anigana maqaaxidan qofka iskala ah.
Waa gartay. Waxaa jeclaan lahaa 2 daqiiqo jaanis inaa isiisid hadduuna digsi dabka kaa saarnayn.
Wuu iga saaran yahay, laakiin waa lala joogaa. Adiga maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa jirta gabar la Filsan oo halkan koorso cunto karin ka baranaysay, haddaan khaldanayn.
Way jirtaa. Wax aqoon ma u leedahay adiga?
Si fiican. Waa xaaskayga mustaqbalka. Koorsada cunto karinta markay dhammaatay ayaa rabay inaan guursado ama aqal geysto.
Aqal gal. Laakiin waxay ii sheegtay tartan cunto karin inay ka qayb galayso.
Haa, familkayga ayaa aad u ballaaran, wayna fiican tahay xaaskaaga inay casuumaad ku fiican tahay.
Waad dareemi karaa midaas.
Waxaan maqlay hooyadaada inay xanuunsan tahay maalmahan.
Hadalkaas xaggee ka keentay adiga? Laakiin haa, way jirtaa midaas.
Okay, maxaa Hindiga ugu kaxayn weysay? Halkaasi Soomaali badan ku liibaantee.
Fikraddaas aad ay u fiican tahay. Waa mahadsantahay. Kheyran kuu rajeynaa.
Filsan waa inay maanta koorsada usoo xirtaa.
Arrintaas aniga ima qusayso. Go'aanka iyadaa iska leh.
Haa, laakiin arrintaas adiga waa samayn kartaa. Haddii kale beryahan ganacsiga maqaayadda aad ayuu u shiidan yahay. Inaan kusoo biiro ayaan jeclaan lahaa. Waana kaale iska arag.
Saaxiib, waxay ku ficnaan lahayd arrintaas iyada inaad kala hadashid.
Saaxib, arrintaas adaa kaala hadlay. Adaan iga caawin karo.
Kaasi socda aqoon mu leedahay adiga?
Maya boss, aqoon uma lihi, laakiin maqaayadda imaada ayaantan.
Waayo, wuxuu ka hadlaya wax ma kala socotaa?
Maya, waxba kalama socdo.
Asiga iyo Filsan oo isla taagan maaragtay?
Maya.
Waayo, waxaan ku weydiinaa, hore maqaaxid ma u imaan jira asiga?
Maya boss.
Adiga Filsan ilaa goormee saaxiibatihiin?
Firs wax aqoon oo iskuma lihin, maqaaxida oo keliya isku baranay.
Tartankii ay ka qaybgeli rabtay wax macluumaad ma kaa siisay adiga?
Maya, waxba faahfaahin igama siin, anigana waxba ma sii weydiinba.
Laga bilaabo hadda Filsan u sheeg, haddii ay kaa weydiiso safar degdeg u baxi booska.
Hayo boss, laakiin dhib miyaa jira?
May, wax dhibaa ma jiro. Mideeda kalena u sheeg jikadiisa usoo gudbin, macaamiisha ha ka tirsanaata bis.
Waxaa kaa hilmaamay inaan kuu sheego.
Ee qaali.
Caaw Saalim ma joogo.
Maxaa dhacay?
Safar degdeg ah u soo baxay.
Safar sidee ah?
Waxba nooma sheegin, degdeg uu ku baxay.
Waayahay, goorma soo laabanaya?
Lama oga wallaahi.
Telefoonkan igama qabanayo, waxna iimuusan sheegine.
Anaga xataa waxba nooma sheegin. Iyo waran, adi xaggee wax kuu marayaan?
Wax walba meel fiican ay ii marayaan.
Adi Saalim iska warama.
Waa caadi qaali, wax cusub ma jiraan.
Waan gartee.
Haye, waa sii hooyanayaa.
Saalim hadduu joogin bas miya?
Waayahay, waan kula joogayaa.
Hay, waa israacinaa, maqaayadda isla xireynaa.
Waayahay.
Iyo waran qaali.
War marbay, Saalim ma joogaa?
Saalim ma joogo, inuusan joogin soddon shalay kuu sheegay, maxaa kaa qaldan?
Wixii qaldanadaa lagu weydiinaa, maxaa beentii igu sheegtay?
Inaa been kuu sheegay maxaa ka faa'iida? Saalim miyaa wacaysaa?
37 jeer ayaan wacay, laygamana qaban. Adiga ma lagaa qaban haddii aa wacdid?
Ani Saalim sima wacna, wixii macluumaada maqaayadda ku saabsan Yacquub ayaa kala hadlaa.
Iiga wac telefoonkaaga dhaqso.
Ma wici karo.
Sabab? Sidaa maxay tahay Saalim? Qaabdaradan aad labadii maalin ee ugu dambeysay la soo baxday maxay tahay?
Qaab daradee waa?
Maxaa telefoonkaygu dhegaysanaysaa?
Waa mashquulsanaa, mana rabo shaqadeeda inaa iga mashquuliso adiga.
Goormaan shaqadaada kaa mashquuliyey?
Wax badanoo aan qabsan lahaa iga mashquulisay.
Mar hore maxaad iigu sheegi weysay inaan culays kuugu hayo?
Wax culeys la dhahayo ma jiraan. Maqaaxid waa maqaaxidaadii, laakiin jikadan bataata ma soo geli kartid.
Saalim, maxaa sidaan iigu gelaysaa? Safar beena oo aadan aadin maxaad iigu sheegtay?
Safar ma jiro. Waxaan ku weydiinaa, tartanka xaguu ku dambeeyey? Meeqaasa ka dhiman?
Waxaa rab wax walba siday u jiraan inaan kuu sheego.
Maxaa igu sheegi weyday?
Waxaan raadinayaa waqti ku habboon aan kuu sheegi karo.
Wax walba horaa liigu sheegay aniga.
Xasana, muxuu kuu sheegay?
Wax walba oo adiga aa kasoo dahdo ii sheeg asiga.
Saalim, aniga ninkaas ma rabo. Waalidkay ayaa iga dabooday ninkaas oo igu qasbaayo. Saalim, aniga adigaan ku jeclahay.
Jaceylkaaga hadduu dhibaato i gelinayo ma rabo. Dhibaato in igu filan haddii i haystaa, ma fahamti?
Waqti balanta wax yar ayaa ka dhiman, waxna waa soo baratay. Waxaan rabaa guurkaaga adoo ku guurkaaga dhisan inaad wax barato.
Inta ii dhiman intaa ka dhamaysana ama la isuu kara miyaa?
Maxaa dhacay? Ayaamaan dhan ayaa cunta noo karinaysa, maxaa kuu dhiman? Aabe, go'aankan anaa gaaray inuu guurkaaga dhaco.
Aaba, ani guur diyaaru miihi.
Filsan, maxaa leedahay?
Aaba, ani guur diyaaru miihi. Xasanna maba guursanaayoba.
Horta fadhiiso, see wax u jiraan?
Aaba, ma rabo Xasan guurkiisa, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Gabadhan maxaa ku dhacay?
Ma aqaan, maalmahan way fiicneed, maanta waxbaa ka qaldan, waa arkeena.
Baxa la fadhiiso, see wax u jiraan iisoo fiiri.
Haye bal xaaji. Naa waxaan ku weydiiyey, maxaa la oynaysaa? Gabar guur diidaysa ma jirtee, maxaa guur ku diidaysaa?
Waa guur ma diidina, laakiin qof aan rabin ay igu qasbaysaan.
Annaga waalidiintaadaana waxaana kuu soo xulno mustaqbalka qofka kugu habboonaa.
Hooyo, waa idinka aragtidiina.
Annaga waalidiinta haddaana waxaan rabnaa mustaqbalkaaga dambe sida uu ku dhismi lahaa. Gabar waxaa lagu yaqaanaa mustaqbalkeeda waalidkeeda inuu ka taliyo.
Hooyo, ana Xasan nolol wanaagsan kamaba helaayaba.
Oo yaa kuu sheegay adayna Xasan nolol wanaagsan keenay?
Hooyo, nolosha dhaqaalo keliya lagama fiiriyo.
Adigoo arkaya wiil qaraabada oo ladan, ma waxaad guursan lahayd nin shisheeya oo haddana aan waxba haysan?
Wuxuu doona ha ahaada, midaan ku qanacsanahay, xitaa qaraabada haddii uu yahay.
Annaga guurka ugu habboonay waa kuu xulnay. Xasanna waa nin garabkaagaa oo walaalkaaga, waana nin kugu habboon.
Hooyo, idinka Xasan maba taqaaniinba.
Oo Xasan maxaa ku aragta adiga?
Hooyo, Xasan wuu baxay, wuxuuna usoo hanjabay wiilka cunto karinta ii baraayay, isagoo weliba aan u aqalgelin.
Oo adiga ninka ma waxbaa kaala dhexeeya?
Waxay ahaataba hooyo, waxay ahaat haddii uu shakiyo inuu aniga ii weydiiyo. Ma ahan inuu wiilkaas usoo hanjabo.
Xasan wuxuu ka fikiraya gabadha walaashiisa, marna mustaqbalkiisa ah.
Hooyo, ana Xasan ma rabi.
Noloshaada dambe kala dooro.
Hee.